Ka mid ah caruurtii Allah u naxariistee Cabdiqaadir Koosaar, way soo dhammaatay xafladdii. Bal ka warran, maxaad odhan lahayd bulshada?
Asalaamu calaykum. Wali waxaan dadka ku leeyahay aad iyo aad baan caawa ku faraxsanay sida xafladda u dhacday. Dadkii madaxda naa'imi, wasiirkii madaxtooyada, mujaahidkii weynaa ina Kaahin, mujaahidiintii kale oo dhan oo dhammaystiran. Dee dadku aad baan u mahadgelinaynaa. Dee waan ku faraxnay dadka naa'imi caawa abuugana naga iibsaday. Qaar ahaana waxaan doonaya salaamo meher ku-xigeenka, waan doonaya idhaho tankii weyn haa timaaday. Marka waa kaas.
Maxaad leedahay ugu dambeyn? Ugu dambeyn maxaad?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dee Somaliland ha noolaato.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.